Qofkii xogtiisi macnihi ama mid TikTok ley ahaa loo gudbinaya xogtiio maaragtay qofkii wixii la rabaa la sameynaya. Hadda ka hor baa sheeko caana waxaa maqli jiray isbitaallada laga sheegay, isbitaalladu raalli ha noqdaan, in hool inta lasoo wada fadhiisto qofkii loo yeero, "Aawe hebel, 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 haa, oo baabasiirka qabay, aaway? Soo istaag." Dhakhtarkii waa la gaaray jadwalkaaga oo inta meeshii dhexdeeda ah macni. Soo ma jeed? I don't think inay actual u dhacdo, laakiin wax u dhowaa dhaca macni. Soo ma jeed? Mararka qaar dhakhtaraa u gelaysaa, dhakhtarkii halkaanaa fadhidaa, saddex qofood oo kalaa fadhida oo maxay meesha ka samaynayaa? Anaaba lay wareysanayaa, maa laiga bixiyo? Haddii aad tiraahdo "War iga bixiyo," waa iska caadiyo, iska fadhiiso, sheeg waxaad qabtaa lagu leeyahay. Soo ma jeed? Marka waxaan u baahanaa xogta dhowristeedu damiinan ka dhaa runta marka laisku sheego iyo fahamkeedu Soomaalideenna macni waa in xitaa fiiri qofka markii dhakhtarku uu soo wadanayo arday, ardayaa jirta sooma training qaadanayo, qofka bukaanka ah waa in la weydiiyo ogolaanshiyo, la yidhaahdo ardaygan training uu sameynayaa, in raalli ma ka tahay inuu maaragtay wax ka faa'iideysto, oo qofka bukaanka ah uu aqbalo. Laakiin qofka bukaanka ah waxaa kaloon haysta anaga dhibkan haysta waa xuquuqdeenna naaba aqoonba. Waa inaan dhahdaa "Iga bixi qofka", iska diida. Gabdhaha weliba gaar ahaan ha yeelinina, ha meeshii oo qalad ku aragtaan raalli ahaada dhaha macne. Marka shaqadaas yaa qabanaya? Hay-addaana qabanaysa wacyigelinta qofka xaqa uu leeyahay oo muwaadinka Soomaaliya xaqa uu leeyahay waa in loo sheegaa macne. Sidoo kaleeto hadda guddoomiyaha doorashooyinka wuxuu sheegay dalkii almost 2 milyan oo qof inay xogtooda ay maaragta hayaan. Waa hay-ad dowladeed, although ay independent yihiin guddigu, laakiin waa xog ballaaran oo weyn waay oo xil in laiska saaro rabto oo in la ilaaliyo rabta oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay. Marka sidaas daraaddeed annaga qofka xogta aruurinaya iyo qofka laga aruurinayo, qof walba dowrkiisa inuu ogaado oo ay ka dhalato ciqaab iyo sharci iyo nidaam aaday runtii muhiim noogu tahay, weliba adduunyada casriga oo wada digitalka ah oo ayada dhan wixii oo dhan systemka laiskugu geeyay. Sidoo kale waxaa sakan garaynayaa soo jeedintii walaalkay oo Dalcom ka socday in serverada xogaheena lagu keydinayo in dalka la keeno, oo serveradan aan iska saaranahoo qof walba dibadda ah oo saacaddii la rabo lagaa xiro karo. Waa nuuc gumeysi ah oo digital cusub oo hadda soo baxa weeyaan. Marka in ayadana loo soo raro oo laiska kaashado oo dalka noo keeno aaday securitygeena datada ay u anfacaysaa. Ayadana aadaan u sakan garaynayaa. Mar kale, Maareeye Colow, waa kugu hambalyeynaynaa. Shaqo dheeraa ku sugaysa, long way to go, insha Allahu tacaala. Thank you very much.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay.